Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa sheegay inay wadahadal kala gelayaan xukuumadda xeerka diiwaangelinta madaniga oo khilaaf uu ka dhashay. Warbixintan waxaa inoo soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ee Waddani iyo UCID ayaa sheegay inay xukuumadda Somaliland wadahadalla kala furayaan khilaaf ka dhashay xeerka diiwaangelinta madaniga oo ay dhowaan golaha wakiilada xukuumadda u soo gudbisay. Waxaana xeerkani ka dhashay muran xooggan iyo kala aragti duwanaan u dhaxaysay xukuumadda iyo mucaaridka. Waxaana xeerkani uu saldhig u yahay diiwaangelinta madaniga iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha oo labaduba muhiim u ah doorashooyinka lagu wado inay Somaliland ka qabsoomaan. Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID ahna kusimaha xogayaha guud Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax ayaa faahfaahinaya wadahadallada u furmaya xukuumadda iyo xisbiyadooda.
Ayaa waxaan maanta halkan u nimi inaannu caddayno inaannu axsaab ahaan labada xisbi mucaarad iyo xubno ka mid ah wasiirada oo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka madaxtooyadu inaannu wada hadal noo socdeen oo aanu ku wada hadlaynay sidii qodobo ka mid ah xeerka oo u baahan in isfahan guud laga sameeyo si markaa khilaafkan jira looga baxo ay wada hadal nooga socdeen oo aan mar hore kulannay. Iminkana aanu kulmi doonno haddii la idhaahdo britoole inaannu arrintaa caddayno. Ilaa haddana wax xal ah oo isfaham guud oo aanu gaarnayna aanay jirin, wadahadalladuna ay noo socdaan. Aanu jecel lahayna ilaa inta aan wadahadalladu dhammaanayaan in aan laga hordhicin oo markaa magaranaysaayey de ilaa isfaham guud aanu gaarnin aan laga hordhicin oo labada qolob aanu ku heshiinaanay magaranaysaa hadal. Taasina aanu ogeysiino shacbiga iyo bulshada reer Somalilandba.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga Waddani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde oo isna ka hadlay wadahadalladan u furmi doona xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ee ku aadan xeerka diiwaangelinta madaniga ah.
Marka doodaas way socotaa, meel fiicanna way noo maraysaa, laakiin wax weli go'aana oo laga gaadhay ma jirto. Insha Allah waxaa laga yaabaa inaynu berrita soo gebagabayno Salaasada haddii alla yidhaah. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa inay si fiican ku dhammaato. Golaha wakiilada oo runtii xeerkaas hor yaallo, waxaanu jecel lahay in golaha wakiiladu oonu soo jeedinayna oonu ku celcelinaynaa in xeerkaasi wixii ay xisbiyadu gaadhaan iyo xukuumaddu oo ah danta ummadda inay u hoggaansamaan oo ay raacaan, inta ka horeysana ay sugaan, oonay noqonin maxaan ku idhaahday wax cid gaara ay si gaara u eryanayso ama si gaara ay u diidayso.
Maxamed Faarax Omaade, Somali Channel, Hargeysa.